Waa kusoo misgareeyey saaka ay igu dambeysay, igu kaa dambeysay. Soo dhow aad iyo aad.
Xiisahaagu dhawaa in adeero.
Xiisaha fiiri, si walaaltinimo ah waaye. Fiiri, hadda waa si shukaansanayna, waa si walaaltinimo ah.
Waa ogolahay. Furaha cidda, waa ogolahay, waa ogolahay.
Ha u malaynin. Ha iga xiranin, ha iga xiranin, ha iga xiranin. Soo dhow.
Ibra, maxaa haysaa inaysa caafimaadkaaga?
Wallahi jawi degan. Caawa maxaa kugu diyaarsan? Caawa maxaa?
Maanta finkaas baa iga soo baxay kowdhe.
Haye.
Maxaa qaba khaldan? I don't know.
Nin miyaa lagu cayuumay?
Yaa, maxaa nalaga cayuumayaa? Sa soo egnahay. No, lama cayuumay.
Mayde waa qurux badan tahay. Midda kale fiiri, midda kale isha bini aadanka khatar waaye, moogtahay? Dhagax dhagax wey.
Biniaadamka dhagax way jebisaa, haa.
Waa khatar waaye. Haa, miyaa laga cayuumay bisinka?
Aniga dhan la ahay kowdhe.
Maxay tahay?
Ibra, maxaa haysaa? Suud baa igu qaracday, Rashko.
Allah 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 Allah, suudka, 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 suudka.
Shamaaka dambe waa ku salaamayaa. Adkaata qaali, furuhu waa sagaal.
Adkaata,
Kii Soomaalina wuu kugu xigaa.
Haa dee, anugu labadaba dee, calankanna waa kii Soomaaliya, kanna waa kii Puntland, labadaba.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn. Aniga Qalbigaa ku sitaa.
Sida caadiga.
Oh my God. Kayga aniga may, aniga Puntland qalbigayga ku sawiran yahay, qalbigaa ku sitaa, laakiin markasta ka Soomaaliga aniga ii saaran.
Sax.
Waa intaas.
Waa gartay, laakiin dad waxaa jira, mataqaanaa, kan ma xidhaan, kan kaliya xirtaan, kan calanka Puntland bes bay xirtaan.
Calanka Puntland haa, way xirtaan, dad badanaa jiro.
Ha, laakiin anugu labadaba inaan isku xirto ayaa jeclayd, because yacni labadaba waxay ka turjumaysaa in aad qof Soomaaliya aad tahay oo pure ah.
Aad weyn, aad weyn.
Ha, fahanti? Ha.
Qalbigo, one second, asxaabta usii sheekee, baalkayga naqaskaas soo qaadanaya.
Haya qalbi, haya xabiibi. Saaxiib yaal, caawa maaragtay waxyaabo badan baa miiska noo saaran. Barnaamijkan caawa wuu kulul yahay. Live-ka share gareeya, dadka u share gareeya, shaashadana dabka saara. Caawa barnaamijku wuu kulul yahay, waa naar naar. Barnaamijyadii hore maaha, wuu ka duwan yahay. Barnaamijkan baa ka macaan badan, qaybtan baa macaan badan. Qaybtii hore xamaasad ma lahayn, qaybtan laakiin waa macaan lagu daray macaan. Weligaa malab iyo sonkor ma isku qooshtay? Qaybtan waa malab lagu daray sonkor. Dee yacni adduunkana waxa ugu macaan badan mataqaanaa waa malab. Malabkana lagama dhirgo, ma fahamsan?
Rashko.
Qoftanna waa malab, qoftan waa malab.
Rashko, maanta qurbo kale ayuu kacsan. Ma aqaani in adeer, I don't feel good today.
Ah, sorry, Ya.
Caafimaad maanta ma jiro. Caafimaad ma jiro, sug.
Niyo maya, anaa laykaa diidan yahay, mogtahay? Because waxa waaye markii laysku keen arkay, ma garanaysaa, ummadda dhan waxaa u moodaa in ay wada maseersan yihiin, ma fahamsaa? Waa la ii kaa diidan yahay sida caadiga ah. Ani laakiin dabeecad baan leeyahayoo qofka haddii mar mataqaanaa yacni aan wax ku darsado, waa saa ugu darsaday, waa madaxada kahay, laygama soo celin karoba, waa madaxada kahay, ma fahante?
Okay, waa dhiman gaaray, bismillah. Maxaa ilaadaa hadda waa neefsan karaa, markaa kula sheekeysanaya ma neefsan karin.
Haade maya, xoogaa xataa cabaar dhan waa soo raaraagaysa, because waxa waaye mataqaanaa waa laykaa diidan yahay ummaddan, maaragtay, yacni adiga ma fiiri qalanjo lama rabaan Baa u malaynaya dada kan.
Dadka waxay isoo qorayaan asthma maa qabtaa. Horta Rashko, aniga hal cilad baa qabaa, okay?
Ay.
Aniga agteeda naxariis waa ka helaysaa, wanaag waa ka helaysaa, kalgacayl waa ka helaysaa, baarinimo waa ka helaysaa, laakiin naqasaa qabaa, waa ku dhashay.
Naqas maxaa laga wadaa?
Bahalkan ma taqaanid, naf.
Ha, no problem.
Yes.
No problem. Muhiimadda waxa waaye haddaan jacayl kaa helayo oo farxad kaa helayo, naxariis kaa helayo, degnaan kaa helayo, waxaas waxba igama gelin.
Waa gartay.
Ha, waxaas aniga waxba.
Anyways, Rashko, caawa waa iswareysanaynaa, is horfadhinaa koodhe.
Ah.
Horta Rashko, da'daada iyo magaalada ku dhalatay?
May, horta waxyaabahaas waa wax private ah.
Mise ma rabtid inaan ku weydiiyo waxaas?
Anu may publica ma rabi. Horta magaalada ku dhashay waa Boosaaso oo dadku way ogyihiin, ha, way yaqaaniin, laakiin waxyaabaha kale oo mataqaanaa afaaraha kale, yani inaan publica keeno ma rabi oo because
Asxaabay, idinka mid sameeya su-aalaha idinka soo qor, anaa weydiinaye. Rashko. Laakiin su-aalaha inta laysoo diyaarinayo, ma ogtahay darta in waalidkay loo caayayo oo gabarnimadeeda iyo sharafteeda iyo cindigayga lagu xadgudbayo? Aniguna intaa isleeyahay ha noqonin, ha ka daba noqonin.
Hay. Maxaa?
Noocaas mala socotaa?
May, iga tabagee, iga tabagee.
Gabar walaashaya baa waxay go'aansatay inay iga soo ballaariso, waalidkii ay ku socoto, shakhsiyadeeda ay ku socoto. Dee intay adiga kugu socon lahayd, ilaan adiga aqoon kuu leedahay oo kastoo isku guriyaa degneydeen oo but why my mother, why my father, why walaal?
Gabadhu marka ma familkaaga mase?
Maya, gabadha ruuxaan waaye, waa ku riyooday.
Ha, waa ku
Ilaah naga qabto, ilaah ruuxaanta naga qabo iyo wixii jira. Iyo wixii jira. Ee adiga waxaa ku yidhi su-aalaha inoo bilow adiga marka, go.
May, aniga horta anigu su-aalo badan baa wataa caawa, oo anigu waxaan jeclahay qofka aan wax ku darsanayo inaan waxyaabo badan, dhinacyo badan aan ka fiiriyo. Ma fahmaysaa? Si hadhow aysan waxyaabaha qaar maaragtay dee iga daba imaan. So marka waxaan rabaa inaan marka hore aan ku weydiiyo, ma tahay gabar isku kalsoon oo nafsadeeda ku kalsoon awalan?
100%.
Kalsoonida aad naftaada ka qabto.
Ama buur ku tiirsanaa, okay?
Kalsoonida aad naftaada ka qabto ilaa intee bay gaarsiisan tahay?
100%.
100%. Haddii maanta qalbi iyo maskax iyo naf intaba lagu dhiibo, mas-uuliyaddaas yacni sidee baad waajibaadkeeda u gudan lahayd?
Sida Ilaahay ii faray.
Ma waxaa tahay gabdhaha ragga oo mataqaanaa qaqabsada oo mataqaanaa la dooda oo madaxa ka gala miyaa tahay, mise waxaa tahay gabdhaha ragga ixtiraama oo ka dameeya oo wax walba marti uga noqda?
Ninka ragga intuu ixtiraamaya in lag waa ixtiraamaya anigu. Laakiin hadduu fadhaa fadhi iila imaado, dee adeer ka caliya, naag reer bariga ahay, lug baaftada ka gelinaya. Waa intaas dee.
Waa gartay.
Laakiin inta bani aadamku uu ixtiraamaya ninku, aniguna waa ixtiraamaya. Intuu jecel yahay waa jeclaanaya, intuu i wanaajinayo waa wanaajinaya. Haddaa isku dhacnana, aniga hal dabeecad baa leeyahay. Anigu kulama caytamayo, kulama dagaalamayo, ma qaylinayo. Anigu maskaxiyan ayaa ku cadaabaya. Haddaba la socokay, waa kaa aamusaya. Wax la dhaho silent treatment ayaa kugu sameynaya. Horta commentiga yaa xeray dhaga. Yes. Silent treatment wax la dhahaa sameeyaa aniga. Mataqaana silent treatmentka?
Waa fahansanahay.
Yeah, waa kaa aamusaya, maskaxiyan baa ku cadaabaya marka. Marka waa intaas.
Guys, commentka dadka u dhaafa, commentka dadka u dhaafa.
Ma waxaa tahay dumarka markay xanaaqaan afka furta, mase dumarka mar walba istijiyo oo aamusa oo wax walba oo qalbigooda ku jira laqa oo laakiin aan iloobin?
Waana wax kastoo alaqaa koo dheh, laakiin mar uun baa qarxa, mar uun baa qarxaa, mar uun heekin boodaya, saaxib.
Waxaa u fahmay waxaa tahay
Mar uun baa anigu qarxaa, laakiin waa ku dulqaadanayaa.
May, waxaa u fahmay dumarka waxaa ka mid tahay wax aruuriya oo hal mar qarxa oo
May, waxba ma aruuriyo horta. Number one, waxba ma aruuriyo, waa kuu tirinayaa aniga. Dabeecadaasna awowgay baa ka keenay. Aniga wax kasta waa kuu tirinayaa. Ah, kana igu samaysay, haye, okay, maalin kale kaa jariya. Kana igu samaysay, haye, maalin kale kaa jariya. Maalinta ugu darantaa wax kasta waxaa ku iri isagoo buug ku qorana ku keena, walaal, saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan baan ku leeyahay, laakiin ma dagaalamo mana caytamo.
Okay, laakiin mid baa jirta, labada qof mararka qaar maaragtay way iskhilaafi karaan, ma ogtahay? Haddii ay dhacdo inaan iskhilaafno, ma waxaa tahay yacni qofka ugu horeeya oo maslaxadda ka shaqeeya oo wicitaanka ku bilaaba, mase waa jaakirtahay oo waxaa jeceshahay inaa aamustid oo islamarkaana dee ninka aad mar walba wax ka sugtid dhankiisa inay wicitaan ama SMS ay wax kaaga imaadaan?
Inaad rabacaan horta, waa haddaa isdagaalna soo maaha?
Yes.
Horta number one, haddaa aad u xanaaqsanahay, anigu waa kaa yar aamusayaa, laakiin markasta haddaa ku jeclaa, anigu qofkaa jeclay kama samreeyo. Okay, Imai, can you guys drop me the questions though? Yeah, girl, I got a feeling too. I got a strong feeling too, Rose. But anyways, waa ka soconaynaa. Anigoo xanaaqsan ayaa waa kaa aamusayaa, laakiin markasta qofka raaligelinta badan waa aniga. Inkastoo naag adag aa iska dhigo.
Mararka qaar waxaa dhacda inay gabadhu khaldanto oo khaladkeeda uu bato oo saa'id noqdo. Ma laga yaabaa haddii aad qaldanto oo qaladkaagu uu qalad dhaafo inaad yacni ninkaaga aad miiska wadahadalka la tagto, aad qanciso, isku daydo in qaladaadkaagii kaa dhacay aad dib u saxdid?
Of course, makhaldamo waa Ilaahay.
Oo markaas aad apologize ka bixisid, raaligelin bixisid oo aadan ku madax adkaan, ma laga yaabaa inay dhacdo?
Soomaali maxay raaligelinta wax weyn ugu arkaan? Yes, waa ku raaligelinaya haddaan kaaga khaldanaya. 100%. 100%. Okay, su-aalahayga markii weeye.
Ma dhamaysan, istaji, iskacalka ha iska boobin.
Aye Muuse, aye Muuse, ay u qarxay.
Jacayl baa caawa lagugu garaacayaa.
Adkaata.
Okay, hal su-aal bes baa ku weydiinaya, kadibna waa kaaga baxayaa. Aniga hadda su-aalahay way iska badan yihiin. Waxaana jeclahay su-aalo inaan qofka markaa hor dhigo aan weydiiyo. Su-aasheeda marka hadda aan ku weydiinaya waxa ay tahay: ma waxa aad tahay gabdhaha horey wax u jeclaada, mase waxaa tahay gabdhaha jacaylkooda uu soo raago oo difaaca ku jira oo mar walba dhanka ragga wax ka fiiriya?
Aniga waxaad ahay gabdhaha qofka ka hela, kabacdi jeclaada, kabacdina guursada. Xarig xarig baa qabsanaysaa kowdha, xariga saa u jiidaysid, u jiidaysid, u jiidaysid, aakhirkiisoo agaarahaaga ima keenaysid. It's like that.
Haye, soo soco.
Laakiin ma degdego.
Waa gartay.
Okay, my first question. Okay. Nacalak miya Rose bastard baa tahay. Naya, naya. Stop. Rose miday dhahaan walaasha dhib badan baa joogtaa. Okay, I need questions, guys. I need questions. Ha, okay. Rashkow.
Adiga dabeecad ahaan ma tahay dadka go-aanka adag?
Aniga haa, waa go-aan adkahay. Mar haddii ay wax iga soo dhammaadaan, waa say wax iga soo dhammaadeen. Go-aankii aan anigu qaatona waa ku madax adkaadaa. Haddii aan wax jeclaadona waa ku madax adkaadaa. Haddii aan wax nacana waa ku madax adkaadaa, labadaba.
Okay, dadka xanaaqa dhow miyaa tahay mise dadka xanaaqa fog oo dadka waa u dulqaadataa, waa u dulqaadataa, waa u dulqaadataa?
May, aniga dadka dulqaadka badan baa ahay. Aslan waxaa la yidhi qofku hadduu dulqaad badan yahay ka baq baa la yidhi, moogtahay. Aniga ilaa xad waa dulqaata, waa dulqaata. Mataqaanaa, yacni wax walba oo laygu samaynayo shaqadayda ma aha, waa ka socday. Laakiin maalin bay igu kacdaa, maalinta igu kacda maaragtay, dulqaadka dhan lugahaygu ka daadegayaa. Wax haddaan gacanta ku hayo maaragtay, saa haddaan wax gacanta ku hayo waa sii
Qofka inaad tahay Soomaali dhan baa ogeeday.
Wax kaliya fiiri. Haddaan wax gacanta ku hayo waa sii daaya. Macnahayga waxaa ka wadaa, waxaan ka wadaa wax aan markaas anigu aan waday oo ilaalinayay oo aan gacanta ku hayay, haddii dulqaadkii aan markaa ku hayay gacanta oo lugahayga ka daadego, bes waaye, waa sii daayay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: dulqaadka laguu sheegayo, sabarka laguu sheegayo, yacni adigoo dhalinyaro ah oo dhalinyaro ah, haddii lagugu kalifo inaad dul qaadatid, hadhow markaa 90 jir noqoto, hadduu Ilaah cimriga kuu dheereeyo, see u dulqaadanaysaa? Dulqaadkii 20 jir baaba lagaaga dhameeyey. Adiga hadda fiiri, gabar yar baa tahay, anigoo nin dhalinyaraa baa ahay. Waqti aan maanta isku dulqaadano lama joogo. 90 jir iyo 50 jir midna. Dulqaadka maxaa keenaya? Noloshaada wado, mas-uuliyaddaada dhinac ka qaado, mas-uuliyaddeeda dhinaca baan ka qaadanaya. Laakiin yacni dulqaadkii hadda haddaan iska dhammayno, inagoo hadda dhalinyara haddaan istaagga iska ridno, hadhow markaan 50 iyo 40 gaarno iskuma dulqaadan karno, because waa soo dhammaysnay dulqaadkii. You have to know that, inaa middaa ogaataa.
Okay. Rashkow, dad badan baa waxay iisoo qorayaan xaafadihiisa hore ka wareyso. Horta Rashkow, bashaaro bashaaro, aniga ahaanteeda marka adiga aa ku hor fadhiyo, waxaad soo martay iyo waxaad soo salaantay iyo waxaad soo nacday midna anigu kuma weydiinayo, laakiin cayada aniga leecayay waa layskaga daba imaanaya, anaan ogsaa kaaga daba imaanaya. Okay Rashkow, maadaama maanta nin reer barya aad tahay oo Jarmalka aad degan tahay, ma dhinaca waxaa u badan tahay kalluunka mise dhinaca chickenka u badan tahay?
Su-aashaas
Ma iska su-aalo, you know?
May, su-aasha maaragtay inaa waxa waaye ka laandheerisid bay ahayd. Waxay nagu noqon kartaa tubaraac, laakiin sidaa idinku fasiraysa su-aashaas waa cunto.
Sorry, sorry, sorry.
Waa cunto.
Ma ogeen.
Waa cunto. Marka aniga su-aashaas waa ka gaabsaday, ma ka jawaabayo.
Haya xabiibi, raali noqo. Okay.
Su-aasha waa ka gaabsaday.
Rashkow, anigu waxaa baraha bulshada lasoo dhigay baa arkay on. Okay. Rashkow, ma laga yaabaa wixii aad soo martay maanta waxaa haysato inuu bedelo?
In he?
Waxaa soo martay ma laga yaabaa waxaa hadda haysato inuu bedelo ama inuu ku saameyn ku yeesho?
Aslan horta shalay shalay bay ahayd, maantana waa maanta, laakiin beri wixii dhici doona Allahu aclam. Anigu wixii shalay ma dabagalo, waxa beri soo socdana ma dabagalo, laakiin waxa marka aan haysto ayaan dabagalaa. Haddeerna adiga un bes baa ila jooga.
Okay.
Waa kaas.
Thank you, madam. Okay. Aniga horta maanta waxaa i soo gaartay In weli lagu murmayo inaa madax bannaan tahay iyo inaa madax banaaneyn, oo maanta yacni afarta boos iyo saddex boos inay furan yihiin Soomaalidu way ku wareerteen. Marka aniga ku hor fadhiya, waxaa rabaa horteyda inaa uga xaqiijiso inta boose kaa bannaan iyo inaad single tahay. Inkastoo in badan aan u sheegnay, waxaa jeclaan lahaa anoo fadhiya inay intaas duubaan oo waxaa rajeynayaa lagu qanco.
May, aniga mar horaan ba sheegay, I'm single, I'm single. Barfuunkeyga wataa, barfuunkeyga wataa. I'm single. See ka noqotay? Ya, caadi iska dhiga guys, I'm single. Ha, I'm single. Caadi iska dhiga. Qalanja meesha ii fadhida, qalanjo baa meesha ii fadhida. Aniga waxa waaye sida caadiga ah.